Intaa habaysay, hagaajisoo dhammaysay dalka horumarkiisa, miyaynan ugu horreyn haweenka, haweenka Soomaali? Halganka joojin mayno jeeraan himila gaaro. Xisbiga, xisbiga Daljir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halo macallin baa hees ku gaatay. Ugu horreyntii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qabaqaabada tan, dadkii sameeyey shirka quruxda badan, dhallinyarada, haweenka, culimaadiinka, cuqaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee xisbigan ka tirsan, waxaan idin leenahay salaan hambalyaa naga guddoon. Intaa kadib, xisbi weligiisu jiri jiray, haddana axsaabtu waa fara badan tahay. Waxaan u malaynayaa kan waa kii la wada raaci lahaa, waa kii la wada raaci lahaa. Wax walba indhay leeyihiin, wax walba aragti bay leeyihiin, wax walba muuqaalkay leeyihiin. Muuqaalka halkaan uga jeedno, daruuraha iyo roobka iyo xareedda iyo higsiga iyo magacyada la baxdeen baan la heli karinba. Saasaanba ku raacaynaa xisbiga. Madaxdiisana waa wada naqaan, waa ognahay. Haddii aad idinku hawsha haysaan, annaguna hawlo kalaan haynaa, idinkamana maqlina, waa idin ognahay, waana idin taageersannahay. Hadalkana waa laygu xaday, mana joogin. Waa in laygu xadana kelmadaha aan dhahayo waa kelmadii awalba caloosheeda ku jiray. Xisbigu waa xisbigayagii, waa kor baan u qaadaynaa, garabkiinaan taaganahay. Waa xisbi Soomaaliyeed, xisbi qabiil ma ahan. Waxaana dhibay oo macnaha una waa xisbi, waa qabiil. Qabiil ma rabno. Qabiilka Ilaahay meel daran ha ka tuuro. Ummadda qabyaaladda, ummadda xaqsoorka oo xalaasha oo wax wadana Ilaahay hala garab galo, ummadduna garab ha siiso. Kaas waa reebel iyo kaas waa reebel naga daaya. Dhalinyaro waa idinka, dhalinyaroy dhammaanteed, dhulku wuxuuna leeyahay maliiga luliyo macdabariga buuxdee, idinkuna ma dhurnaa, ma dhibnaa, dhaqaalaha kor u dhignaa. Xisbigu gaabin maayo, gadaal